Ciidamada meeshaan isugu yimid, khaasatan si guud iyo si gaaraba ciidanka qaranka weeye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada biliiska, ciidamada deegaanka, ciidamada culummada, culamaaudiinka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waa idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaan ku soo booqannay furimaha hore. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaa difaaca ugu jirteen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inta waa idiin mahad celinaynaa. Dadkaa idinku jiifa Soomaaliyeed, khaasatan reer gobolka Mudug baa idinku jiifa. Haddii Ilaahayno mahad celina intaas waa mahadsantiin baa idin leenahay. Marka labaad, annaga shaqadii aan ku jirnay waxaa la rabaa howlgalla inay bilowdaan, hadday bilaabanayaan. Maanta booqashadeenna iyo sarfaynkeenna ciidamaha fayska koowaad u soo marnay waxay ahayd diyaargarowga ciidanku inuusan deganaanayn talisyadiisa. Taliska maanta hadda aad joogtaan ee aad ku sugan tihiin ee difaaca horaa waa ka guuri doontaan, shaqaana qabanaysaan insha Allahu kariim. Waxaa la rabaa sidii hore iyo si ka fiican bay shaqada loo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu cilaamiyey Shabaab nimanka la yidhaah inaan lagala hadli karin. Shabaab waxaan leenahay gruubka naga soo hor jeeda madaxweynahan, amarka madaxweynaha fulinaynaa. Shabaab inta naga soo hor jeeda waxaan leenahay fursad baa haysataana, isi soo dhiiba. Hadday isi soo dhiibi waayaan, soo maahan, waajibkood muxuu yahay? Waa inaan meeshooda ugu tagno lagu dila weeye. Intay waana ka qaadanayaan waa intaas. Dadka shacabka ee ku nool meelaha ay Shabaab hadda joogaanoo ku nool, dad muslimiin oo xoog lagu haysto weeye. Waxaan leenahay laga bilaabo maantay ha isaga baxeen, ha ka baxeen, ha ka wareegeen. Shabaab waa ku soo jahaysannahay. Hadhow berriyay odhan dee waa aqoon weynay, nalooma digin iyo nalooma sheegin iyo midna yay dhicin. Dadka shacabka uga baaqaynaa laga bilaabo deegaanka Galmudug intay uga sugan yihiin. Sow diyaar uma idin inaad gacanta marisaan? Sow dhammaan diyaar looma aha? Dowladda Soomaaliya oo meel walba joogta iyo hay'adaha amniga dhammaan waxaa lagu ballansan yahay shaqadaa inaan qabanno. Waajibkaasi waa dhammaaday, waa la soo qaatay. Deegaan Galmudug waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan uga saarna haddii Ilahayd insha Allahu kariim. Hirshabeelle waa laga xoreeyey, waa xor maantay degmooyinkooda iyo tuulooyinka iyo dhammaanba. Reer Galmudugna waxaan rabnaa sidaasoo kale sidaa ugu taagnayn inaan shaqadaa u dhammayno. Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya, waa mahadsantihiin.